Tahay magaaladii Laascaanood ahayd, khilaafkii ugu adkaa ee dhanka siyaasadda ayaa ka dhex curtay xubnihii beesha Warsangeliya ee doolaalada ku tegay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xubnihii hore us joogay ee beesha Dhulbahante ee uu hogaaminayay Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Maamulkii Waqooyi Bari oo dabcan ay kusii dabayar tahay. Xogo dheeraad ah oo waafi ah oo laga helayo daaha dabadiisa Laascaanoodna ku sugan ayaa muujinaya in uu jiro khilaaf baahsan oo u dhexeeya beesha Dhulbahante gudaheeda, islamarkaasina la iskaga weydiinayo masiirka maamulkii Waqooyi Bari ee Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu ku milaynayo bulshada Maakhir iyo weliba sidoo kale bulshada reer Khaatumo ee sharafta leh. Tan ayaa u muuqatay in gebi ahaanba reer Khaatumo ay ku baraarugeen dhagarta hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la maagayay maamulkoodii qadiimiga ah ee Khaatumo, islamarkaasina uu meesha kaga saaray, isagoo doortay inuu ku barxo dadka deegaanka Maakhir, islamarkaasina magaca, mansabka iyo sidoo kale aragtidii faraska caddaa ee calaamada dhexda ku lahaa meesha lagaga saarayo. Reer Khaatumo ayaa hadda ku baraarugay in gebi ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga tagtay meel cidlo ah oo agegin ah, taasi oo u muuqatay in gebi ahaanba ay hadda reer Khaatumo wajahayaan xaalad adag oo dhanka siyaasadda, islamarkaasina beesha Warsangeli xubnihii doolaalada kaga yimi bariga gobolka Sanaag ay waxba u qaban layihiin, keeni layihiin maamulkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhaafin layihiinna kantaroolada Og iyo weliba sidoo kale magaalada iyo Cad halka loo yaqaano ama sidoo kale deegaanka Boocame. Tan ayaa u muuqata in xubnaha beesha Warsangeli ee ku sugan degmada Laascaanood ay kharashaad dheeraada iyo sidoo kale miisaaniyad dheeraada isticmaalayaan, islamarkaasina aanu jirin deegaan dhanka saamiga siyaasadda, dhanka saamiga dhaqaalaha iyo dhanka saamiga sidoo kale dowladnimada in la fidiyo oo ay ku midoobeen bulshadii reer Maakhir ee halkaasi kasoo kicitimay, isagoo bilowgii Suldaan Siciid ka digay cawaaqib xumada taalla. Halka taas beddelkeeda ina Garaad Cali oo ah dabcan shakhsi si weyn talooyinkiisa iyo sidoo kale muddooyinkii 15-ka sano ahaa deegaankiisa turaalo badan u lahaa uu hadda u muuqdo in talada bannaanka laga dhigay, islamarkaasina xubno federaalka ah oo kasoo jeeda beesha Maxamuud Garaad oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay talada marorsadeen, islamarkaasina ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo filada la hoosgaleen. Haddaba Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka ayaa xalay toole isagu saameyn ballaaran ku yeeshay xubnihii wasiir ku-xigeenka ah ee la magacaabay, kuwaasi uu qaatay tiro gaadhaysa lix mas-uul oo wasiir ku-xigeen ah, halka beesha Dhulbaanta ay qaadatay toddoba wasiir oo iyagu u dhigma in ay wasiir ku-xigeen yihiin. Sidoo kale beelaha kala duwan ee Faqashini, Geri Kombe ayaa ka soo muuqday liiskan iyagoo halhal lagu taxay. Taa beddelkeedana waxaa muuqda saluug ba'an oo hadda dhinacyada kala duwan ee ku sugan Laasku ay muujinayaan, islamarkaasina u muuqata in hadda Laascaanood ay wajahayso mid ka mid ah cidhiidhka dhanka siyaasadda. Hogaamiyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee tiro dhowr ah kaga baxay ballamo uu qabtay maamulka bariga Sool, islamarkaasina u muuqda in uu gebi ahaanba ka muquurtay xafladda caleemasaarka ee Cabdiqaadir Awa Cali Firdhiye, iyada oo la sheegay in hadda dadku ay isweydiinayaan waxyaabaha ay Xasan iyo sidoo kale bulshadii reer Laascaanood ee gobolka Sool degnayd ay ku heshiiyeen. Inta badan siyaasadda Xasan ayaa lagu sifeeyaa inay tahay mid munaafaqadnimo, islamarkaasina aan ku dhisnayn aragti waafi ah oo dhanka siyaasadda. Taa beddelkeedana bulshada Khaatumo waxa uu ku diray walaalahoodii ay qayb ku wada ahaayeen halgankii ka dhacay degmada Laascaanood 2023-kii, islamarkaasina Somaliland gobolka dib lagaga saaray. Sidoo kalena Somaliland ayaa u muuqata hadda inay ciyaarayso kaadh qabow dhanka nabadda ah, taasi oo suurtagelin karta in dhowaan ay isku soo dhowaadaan dhinacyada ku sugan Laascaanood iyo Hargeysa, kadib markii maamulka magaalada Laascaanood uu magacaabay tiro badan oo xubno ah oo ku sheegay inay ka shaqeynayaan nabadda, dowladnimada iyo weliba sidoo kale sidii loo furi lahaa ambaqaadooda hadal oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maamulka Sool ee halkaasi ku sugan. Dadka deegaankaasi ku sugan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaya mid ka mid ah caqabadaha dhanka siyaasadda, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wambarkii yaallay xagga iyo filada loo dhaqaaqay arrimaha dhanka doorashada. Haddaba Yaasiin Ducaale oo ka mid ah qurbajoogta reer Maakhir, kana mid ah shakhsiyaadkii sida weyn u duurin jiray qadiyadda la magac baxday Waqooyi Bari, ayaa hadda u muuqda in uu tareenkaasi ka degayo. Muuqaalkiisana waa kanadao.
Haa, aad iyo aad baan nii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Qodobo badan baa maanta ka hadlayaa oo raagay, qaarna raageen, qaarna cusub yihiin. Xaaladda Waqooyi Galbeed waa ka hadlayaa, xaaladda Firdhiya waa ka hadlayaa, xaaladda madaxweyne ku-xigeenka North East, Waqooyi Bari, waa ka hadlayaa, Puntland waa ka hadlayaa, Somalilandna waa ka hadlayaa. Waajib wey in waddanka la maro, madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la hadli doonaa.
Markaa soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Arrimaha waa badan yihiin, wararku waa badan yihiin, wararku waa soo taraya. Wararka xaqiiqda markay timaado in laydin warramo waa khasab wey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhowaadaan in leenahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Xaaladdu hargebyo badan ba iska jira, hargebka waa iska soo batay, hawadii way soo bedeshay, weatherkii waa qaboobaaday, barafki waa iska soo dhacay. Marka barafka Ilaahay idinka badbaadiyo, xilligii qabooha la gaadhay. Marka taxadira, waa xilliyada oo dadku dhaxantu gashaa ay taayirada gawaadhida iska hagaajiya, darawalnimadiina saxa, ka soo jeesta, ka soo baxa xilligii summerka, waxaa gelaysaan winter baa gelaysaan. Marka waa inaad noqotaa very careful noqotaa meel kasta iyo meel kasta maraysaa. Arrintaas waa arrinta dadka dhaxanta iyo qabowga jooga ee qurba joogta. Intaa markaan ka imaado, aad iyo aad baan u fiicannahay haddaanu nahay Waqooyi Bari. Waa fiicannahay, alxamdulilaah. Xaaladayadu waa dhegdheg, waa fiicannahay. Waxaan la hadlayaa reer Waqooyi Bari baan la hadlayaa markan. Waxaan weliba la hadlayaa khaasatan dadka majority-ga ka ah ee Warsangeli iyo Dhulbahanti. Maskaxdiina ha gasho. Reer Waqooyi Bari baan la hadlaya, shacabkaan la hadlayaa markan. Shacabow, shacabka Waqooyi Bari baan la hadlayaa, shacabka reer Waqooyi Bari ayaan la hadlayaa. Dhegihiinna ii fura, maskaxdiinnana fura, isgaadhsiiyana dadka reer Waqooyi Bari. Waayo waa in wax laydiin sheegaa, waxna laydinka dhaadhiciyaa, say wax u socdaanna laydiin sheegaa. Waayo waxaad dhaafteen arrintii dowlad goboleedkaa dhaaftay, imaad dowlad goboleedtiin baydaan isu qabinba. Marka waynaynu ku soo celiyaa dowlad goboleedka. Dadka reer Waqooyi Galbeed, dadka shacabka ah, dadka dowladdooda iyo dhulkooda u soo dagaalamay, dadka dhulkooda iyo dadkooda joogo, dadka dhulkooda barwaaqada ah ee dowladda leh jooga, dadka qurba joogta ah wax badan u sheegi maayo, waayo waa dad qurba jooga. Qaar waa waalan yihiin, qaar maskaxday ka jiran yihiin, qaar waa iska balwad ba iska jirta. Marka dadka bannaanka jooga waxay yidhaahdaan iyo waxay sameeyaan iyaga la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dadka gudaha jooga ee fahansan arrintan Waqooyi Bari. War dowlad baad leedihiin Waqooyi Bari la yidhaahdo. Jabhadnimadii waa ka baxdeen, dagaalkii waa ka baxdeen, dhulkaygaa seera iyo dhulkaygaa saasa waa ka baxdeen, dhulkiina murankii waa ka baxay. Annagaa joogna, annagaa joogna, waxa weeye Somaliland baa xukunta, Puntland baa xukunta, taasna waa dhaafteen. War ma isma qalayna mise waxyaalo laga doodaa jira? Doodo aad waa hore soo samaysay haddaad dib lagugu celiyo oo lagu jaah wareeriyo waa dhibaato. Reer Waqooyi Baryo, waxyaalo badan baa ka soo barmoostay. Maanta dowlad la yaqaano baa tahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka mid baa tahay.